Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed iyo akhyaarta Soomaaliyeeday, meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacalladeedaba, ku soo dhowaada idaacadda Soomaali Weyn ee dhaqdhaqaaqa iyo xornimadoonka Soomaali Weyn, idaacadda iyo TV-ga ee qarannimada Soomaaliya ee walaalnimada, heshiiska iyo gumaysidiidka, idaacadda silica iyo saxariirdiidka, idaacadda quwadda iyo midaynta xoogagga Soomaaliyeed ee gumaysidiidka. Maantay waxaa mikrofoonka marti inoogu ah, haddii Allah jalla jalaaluhu ku idmahayo, Siyaad Gacayte. Ninkan aabbihiis wuxuu ahaa ama ahaan jiray ninkii wax u allifi jiray kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliya. Heesaha waddaniga ayuu aabbihiis iyo gabayada ayuu allifi jiray, haddii Ilahay ku idmaayo. Waa Gacayte, waad garanaysaan. Marka Siyaad Gacayte dhiig iyo dhacaan baa ku jira weli. Habeen walba waxaa ku soo duxda gabay qiiro leh, gabayo badan oo insha Allahu tacaalaa dhaxalkii Soomaali laga dhaxlay aane wuu inoo soo gudbin doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa silica Soomaali haysta, kuwa badaha ku dhimanaya, kuwa magafo u xihan, Gabre soo ma garataan. Wuxuu ka hadli doonaa qaybsanka iyo gobollada. Wuxuu ka hadli doonaa qabyaaladda iyo qurmuunka. Wuxuu ka hadli hogga iyo halaagga Soomaaliya oo aan loo kala harin. Ku soo dhowow Siyaad Gacayti, abwaanka dhallinyarada ee Dalalugaas oo qiiqa kicinaya Gabre abkiya isirka. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waa gabay aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay ku midowdo, aragtana meelaha laga taagan yahay iyo meelaha dhibaatadu ka haysato. Ciwaankiisana waxaa la yidhaahdaa Sooma Garataan. Wuxuu iga soo maaxday wakhti aan saa u fogayn, isbuucii lasoo dhaafay. Abwaaniin waxgaradyo iiga horreeya waxusheegga Soomaalida iyo hogol tusaaleyntana horey bay u jiri jireen, balse rajada Ilaahay marna lagama quusto. Gabaygii ku soo dhowaada. Gabaygan waa gabay aan isleeyahay waxtar weyn buu u leeyahay bulshada.
Insha Allah.
Gabaygan marka wuxuu ku bilowdaa: innagoo guyaal badan jirna oo qaranku gowriiro, waa tii galbeed looga yimid guga hortiisii. Gaalleeftu waa tay dhacdiya geeri fool xubo. Giddigeedba Soomaalidii waa la soo galay. Nimcadii Ilaah nagu galladay baa la gurayaa. Dadkii guure maraakiib gigiban gurada loo saar. Gallad iyo guraasiya gallayr waa la gowracay. Gurigaad u dhalataa Afrikaanku kugu gumaystaa. Gardarrada IGAD kugu waddaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Inay gaar ahaan laguu necab yahay soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Geeska Afrika inaan lagaa jeclayn soo ma garataan?
Lagaa jeclayn soo ma garataan?
Gacal iyo xigaalaan nahaye soo ma garataan?
Ehel gacal soo ma garataan?
Qabiilaan wax tarin in laynagu gembiyey soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Geesaha in lagaa taagan yahay soo ma garataan?
Soo ma garataan?
In gumaysta kugu guuxayaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Goolkii Daraawiishu lahayd soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Geesiyaashii SYL soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Goolasha in lagaa qabanayaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Geesigaaga in jeel lagu qufulo soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Geedaha kuwa lagu xirxiray Gabre ugu xirxiran soo ma garataan?
Gabre lacnatullahi calayk soo ma garataan?
Geedaha gefe, geedaha magafe kuwa ugu xirxiran soo ma garataan?
Soo ma
Gabre inuu guryaha labanlaaban yahay soo ma garataan?
Ku celi Gabrehee.
Gabre inuu guryaha labanlaaban yahay soo ma garataan?
Ku celi Gabrehee.
Gabre guryaha inuu labanlaaban yahay soo ma garataan?
Gabre inuu guryaha dhabacan yahay soo ma garataan? Kismaayo hadda fadhiya dhabacan yahay.
Gabdhihii wacnaa iyo gacalisadii reerka adduunweynaha in laga gadahayaa soo ma garataan?
Khaliijul Carab, Etoobiya, Kenya, meel walba gabdhaheenni.
Gabdhihii wacnaa Iyo gacalisadii reerka adduunweynaha in laga gadahayaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Badda gebiga weyn ee Soomaalidu gaar u leedahay kiimikada iyo qashinka in lagu gurahayaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Gafuurka kuwaan duubtay oo dadweynaha qoorta wada gooyey, gabalgaabkiina qarax kugu gilgila soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Waxaan uga gol leeyahay adaa iga guweyn oo adaa garasho dheere inaad aabba garataan.
Aabbe inaad garataan.
Halkaas ayaannu ku soo dhammaynay gabaygaas. Aad iyo aad baynu bulshada u mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo ku dari lahaa gabaygan waa gabay iska dheer. Waxaa ka mid ah gobol gobol in lagu kala qoqobay soo ma garataan baa ka mid ahaa. Marka ha laga faa'iidaysto, halana lagu wada qaato. Waa gabay wadaniya, waa gabay na anfacaya. Kii hurdayow toos buyo abwaankii Cabdulaahi Sangub, kii dhagalahayow dhagaha furo.
Muxuu yidhi kii hurdayow?
Kii hurdayow toos, kii hawdka galayow soo bax, kii dhagaha la'ayow dhagaha furo, iyo kii indhaha isku haysta war indhaha kala qaad buu yidhi.
Gabre ma iska dhicin karnaa?
Gabre Soomaali baa iska dhicin karta, Soomaali baana nagu wadda.
Waa la iska dhicin karaa laakiin.
Gabre see la iskaga dhicin kari ma? Gabdha waa nin Afrikaan oo 9 bilood ku dhashay. Ma nin Afrikaana nin Afrikaana iska dhicin waayey? Lababa yaabani adduummada kale. Afrikaan walaalkaayo isku qaarad ku taallaan, habeen walba guryahaaga ha u soo dhaco, gabadhaada ha fuulo, oo geelaaga ha dhaco, oo gaarigaaga ha joojiyaaba ila yaaba. Halkaas ayaanu
Soo bilow oo gabaygii dadkii qurbana waa joogaan, bal sharaxaad ka bixi gabayga inta bilowdid, soo bilow.
Gabaygan ma sharaxaaddiisaan u hormaraa mise ku soo celintiisaan u hormaraa, sharaxaaddan dambaysiiya?
Ku soo celiyo sharax haddana keliga adigoo ah.
Gabaygan markaan ku soo celiyo, innagoo guyaal badan jirno qaranku gowriiro, waa tii galbeed looga yimid guga hortiisii, gaalleeftu waatay dhacday gaatamoo kale, giddigeedba Soomaalidii waa la soo galay, nimcadii Ilaah nagu galladay baa la gurayaa, dadkii guura maraakiibka gebangurada loo saar, gallad iyo guraasiyo gallayr waa la gowracay, gurigaad u dhalataa Afrikaanku kugu gumaystaa, Geedahan la jaray iyo runtii geela wada dhoofay, gabaahirigin gobolka lala doonayaa soo ma garataan?
Gumays.
Gobol gobol in laloo kala xidhahayaa soo ma garataan? Gaar ahaan in laguu necab yahay soo ma garataan?
IGAD.
Geesaha in lagaa taagan yahay soo ma garataan?
Kuweer.
Geeska Afrika inaan lagaa jeclayn soo ma garataan?
Laguma jecla.
Gacal iyo sokeeyaan nahay soo ma garataan?
Ehel.
Qabiilaan wax taray in laynagu gembiyey soo ma garataan? Goolasha inna laga qabanahayaa soo ma garataan? Geesigaaga in jeel lagu qufulo soo ma garataan? Geesaha in lagaa taagan yahay soo ma garataan? Goolkii Daraawiishu lahayd soo ma garataan? Geesiyaashii SYL soo ma garataan? Gafuurka kuwaan duubtoo dadweynaha qoorta wada gooyey, gabalgaabkii qarax kugu gelgela soo ma garataan? Badda gebiga weyn oo Soomaalidu gaar u leedahay qashinka iyo kiimikada in lagu gurahayaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Goolasha in lagaa qabanhayo soo ma garataan? Geesaha in lagaa taagan yahay soo ma garataan? Gaabis in lagula doonayo soo ma garataan? Geesigaaga jeel in lagu qufulo soo ma garataan? Gabagabo colaadeed dadka wada gelaysaaye gardarrada adduunku kugu wadaa soo ma garataan?
Soo ma garataan?
Gabaygan marka sharaxaad markaan ka bixiyo, markaan arkay geedaha magafe kuwa ugu xirxiran soo ma garataan? Markaan arkay dadku siduu macnaha looga faa'iidaystay, waxaan ku qiyaasi karaa Soomaaliya beer dadkii lahaa uu ka dareeray, dad kalena beerihiisa ay wada fiirinayaan oo u falayaan baan u arkaa, toodiina qooman kale ay iska cunayaan oo soo degeen. Haddaad beertaada iyo gurigaaga lagaa diro, ama psychology ahaan lagaaga diro, ama aqali xumaha lagaaga diro, ama dhaqaalaha lagaaga dire, ama xabadha lagaaga diro, qolaa un soo degi, meeshu cidla ahaan mayso.
Ama xabad.
Marka waxaan u arkaa Soomaalidu beerteedii inay ka guurtay, dad kale beerteediisina ay baryaysanayso, beerteediina ay ku dhici weyday, oy fiirin weyday, oy ka danqan weyday baan u arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, dantu waa laba huraan, dalkana idinkaa iskale, dadna marti ha uga noqonine, caadaqaate yuuse geerida idinku badin, yuuse gablanka idinku badin, yuuse gurigiinna idinka rarin. Waxaa habeen walba dhacda inuu qoomiyado kale waddanka Soomaaliya geeddi u sii yihiin, idinkuna aad dhoof ka sii tihiin. Qaar baa maxaan ku dhahaa iyagoo dhulkooda nimco ku haysta oo waalidkii baarri u ah oo wuxuu cuno haysta, magafa keliyihiisa ku seelgareeyey saxaraha Libiya. Wuxuu faa'iiday inuu keliyaha lagala baxo, inuu geeri halkaa ku dhinto, dalaan dalkiisa lagu dilo, Marka waxaan dhahayaa dadka nabadda ka soo horjeeda oo caadaqaataha ah oo dadka yaroo lambarka yara, Soomaaliyey, dhiig iyo quwad iyo aqli baa laydin siiyey, il gaar ahaaneed ku fiiriya. Maantana waa roonnahay, meel fiican bay maraysaa. Waataan ka idhi dhaantadii la ohan jiray, dhaantadii la odhan jiray aan ka alifay, maanta meesha wax marayaan.
Maxaa tiri? Ma nin saddexaad baa xalay habeen hore nin baa la dilay, laba habeena ka horeysay toddobaa la dilay, xalay ma mid kalaa la dilay?
Xalay Global Mall agteeda lagu dilay wiil Soomaaliya oo shaqaysta oo nin weyn oo dhalinyaro ah, shan xaba lagu dhuftay.
Magaciis ninkaasi Global Mall?
Magaciisa Ibraahim baa la dhahaa baa lagu dhahay, Ibraahim.
Okay, aad baad u mahadsantahay wariyeenna. Ma la soo qabtay wixii dilay?
See loo soo qabanayaa? Columbus, Ohio, Soomaalida joogta habeen walba hal iyo labaa la dilaa, wax soo qabanaa male, wax u dhaqaaqaya male, community u shaqeeya male. Communityga Ohio waxa ma u qabtaan, safaari unbay iska fadhiyaan. Dadka waa ku dhammaaday, caawin bay u baahan yihiin sida ugu dhaqsa.
Xalay habeen hore ayadoo nin la dilay oo Belger xaafadda lagu dilay baan ogeyn. Sidoo kale waxaan ogeyn ayadoo 2 3 habeen ka hor wiil kaloo la dilay. Xalay oo xalay aan shalay ku waraysanayay, xalay saaka ma mayd kalaa noo yaalla?
Markaan ku wareysanayay oo taleefonka khadka ka kala baxnay baa la dilay wiilka Soomaaliga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maydkoodii meel walbuu daadsan yahay.
Communityga Soomaalida Ohio investigation in lagu sameeyo waaye, waxay wax u qabtaan in la ogaado waaye, inay qabiil u qabtaan iyo inay ayaga qabsadaan waa in la ogaado waaye. Soomaalida meesha waxay u baahan tahay qof u hadlo, wax u qabto. Dabacasarow, adiga meesha laga rabaa inaa u kacdi dadkan masaakiinta, caawin bay u baahan yihiin, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin.
Wariye Xuseen, wariyaheenna magaalada Columbus, aad iyo aad ayaad u salaaman tahay. Jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Fiirshaya, waa maydkii sagaalaad malaha, waa 2 bilood.
Ka warra, 2 bilood gudahood.
Shalaan mid ka hadlaynay, xala maaha, habeen hore la dilay. Haddana mid kale Global Mall baa lagu dilay.
Oka.
Ka hadal marka waxaas. Gaalana waa ku nacday, gaalana waa ku nacday.
Gaalana waa ku nacday. Geeridu meel walbay ka socotaa, dayacu meel walbuu ka jiraa. Gabaygaan waxaanu ugu talagallay waxgaradka, indheer garatada, waaye aragga, abwaanada, saaxiibo aqliga, culimo awdiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, qaybaha bulshada oo kala duwan dhammaantood in ay arkaan laba huraan waa cawska jiilaal bay Soomaalidu ku maamaadaay. Inuu laba huraan yahay dalka ay u dhasheen inuu yahay ayaannu ku tacabirnay gabaygan, oo ummaddu ay iska qabtaan fidmawadayaasha hal gaari ah uuna buuxin karin. Waa dad aad u yar dadka fidmada Soomaaliya ku wada. Haddii malaayiinta nabadda u baahan oo dalku wuxuu yahay garanaya ay iska qaban waayaan dad lambar yar ah, soo inay dayac u dhintaan oo badaha ku dhintaan oo qurbo ku dhintaan oo cudur u dhintaan oo gaajo u dhintaan oo balaayo xabad u dhintaan oo gawrac u dhintaan oo bahdil u dhintaan oo u fiirsasho u dhintaan, soo maaha?
qurbo ku dhintaan, xabad
Saasay tegaysaa, soo maaha?
Waaba tagtay.
Walaalayaal, way tagtay, waadna aragtaane istaba qabta caanadaatay dabadooda la qabtaa, Soomaalidu ku maamaadaaye. Dadka hambada haran hambada hardhay ha la daba qabto.
Qabiilka dadka u yeerayay jabhadayn hadeertaan iyo kacdoon qabiil iyo huuhaa iyo kaca iyo reebelow, hawiyow, daaroodow, wasaaqow, kaca.
Waxba kama jiraan, wax isu ku indhaama ma leh. Qabqable waa la soo arkay, dagaal ooga waa la soo arkay, gooni goosad waa la soo arkay, ma la kala maarmo, waa la isku xidhan yahay. Allah iskeenbaday baa socota. Marka waxaa weeye dad talada keena iyo dad qaata iyo dad ku dhaqma ha la noqdo. Maxaan ku dhahaa, maantana waxaabaad adduun uga samirtaaba. Anugu hadda aan aad ula yaabana Afrikada madow oo Soomaaliya macnaha ehel iyo saaxiib iyo kalar iyo midab intaba la'a iyo deris iyo qaarad ahaan inay Soomaaliya gumaysato.
inay gumaysato, Afrikaan Afrikaan gumaysanaya.
Waa mucjisadii ugu darrayd weeye.
Afrikaan Afrikaan gumaysanaya.
Afrikaan Afrikaan gumaystay baa taagan.
Kaalay, shalayto aabbahana abwaan buu ahaa Gacayt. Afrikaay hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hamaan la saaree markaad lahaydeen. Maanta anugu waxaan leeyahay Afrikaay hurda alla kugu rid.
Ku dhac godka.
Hurda alla kugu rid. Yaa ilaahay hurda kugu rid, god alla kugu rid, balaayo alla kugu rid, inkaar alla kugu rid.
Ilaahay
Afrika yaa ku shaqaysta? Etoobiya ku shaqaysata. Xarunta African Union xaggee ku yaalla? Arsaba ku yaalla. IGAD yaa ku shaqaysta?
IGAD.
Gabraa ku shaqaysta.
Waxaan ka warhayaa magaca IGAD la yidhaahdo nin Soomaaliyeed Ayaa alifay magaca IGAD la yidhaahdo, asagoo Afrika walaaltinimo ka raadinaya iyo gacalnimo. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabaa masiibooyinka iyo abaaraha iyo maaragtay waxyaalaha igu soo aadan hadday inagu yimaadaan, si aynu iskaga kaashanno, sanduuqaasaa inaga dhaceeya, magaceennuna waa IGAD. Ninkii shalay saa loogu arrimayo horumarka lala raadinayo, walaaltinimada laga raadinaya, maanta Soomaaliya hadba mus ka soo gelaya oo hadba dadka gowracanaya oo hadba dadka afduubanaya oo hadba dumarka dareersanaya oo hadba maxaan ku dhahaa.
War adiga fiiri dagaalka Xeraala ka socota, fiiri Alsunna Waljamaaca waxaan la maqlaysid waaye soo Etoobiyaan maaha.
Marka
Dadkii la qaybi Gaalkacyo dagaal buu ka waxeeyey shalay, waad maqlaysay yani.
Maskiinka Alle.
Ciidamo cusub buu u sameeyey Kismaayo Gabre oo yidhi ciidamaan u dhisaaya.
Maskiinka Alle.
Bal fiiri, 100 askari buu u sameeyey Gaalkacyo.
Maskiinka Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maskiinka Alle.
Asagaaba xukumaba dalka. Iga daa, iga daa waxa kan
Baa waxaa ii soo baxay dhaanta anigu aan alifay. Dhaantadaas waxaan u arkay Soomaaliya inay soo raynayso, soo korayso, israacin bay u baahan tahay baan is marka dhaanta ii soo baxay.
Dirgixdirgixdii ba iyaduna.
Dergaxdii ka bedelan weeye.
Waabay dirgixdii taa iyaduna.
Maaha, maaha, waa nooc kale.
Tii Gabre. Dirgixdii Ilay.
Maaha. Maaha, maaha.
Dirgixdii abay, bal sii daa, bal dhaantada aad haysid.
Dhaantadan waxaa la yidhahdaa nafta lamado og laguma ridee, hooska nabadda iyo harka lagama tago, horumar baa loo gudbo, hora loo soo socdo, hooyo waa noo kacdaye, ku celin hurdaad, horumarkii kuwadiyo kii halliga dadkana waa la kala gartaa, horumarkii kuwadiyo kii halliga dadkana waa la kala gartaa.
Horumarkii kooda.
Horumar macnaha kii dadka iyo caawinayo horumar iyo dowladnimo iyo kii dadka halligayo dadka.
Waa la kala gartaa.
Waa la kala gartaa.
Haye.
Hagardahamadiyo gabra waa ka hare, hashanala lisbehay haatan noo taagan tahay, waa la wada hadlo, waa la wada hadlo, horumar baa loo gudbaya, yaan la kala hubley.
Ee la kala gulayn.
Macnaha waa la wada hadlo, dowlad baa la doortay oo waa la wada hadlay, moogta.
Haye, la heshii.
Hagardaamada iyo gabra waa kaa hare, hasha nala lisbay hadha noo taagan tahay. Macnaha waxa dowladdan haddaan la taageerin, dowlad ka dambaysaa ma jirtaan ku iri.
Wallaysa jirin, kala tagay.
Waa tii ugu dambaysa weeye.
Magaciin jir.
Qofka aqlilana waa og yahay.
Magaciin jir.
Horumar baa loo gudbo, horaa loo soo socdo, hooya waa noo kacday, yay ku noqon hurdada.
Ku dhufaan ku dhufo, ku dhufo baasha.
Horumar baa loo gudbo, hora loo soo socdo, hooyo waa noo kacdayaha, ku celin hurdada, hagardahamadiyo gabra waa ka hare, hasha ilaalisbehay hadda noo taagan.
Hasha noolis.
Hasha
War noolisa maandeeqan wada cabno naga badan.
Wada cabna naga badan.
Dalku naga badan, Kismaayo keliya naga badan.
Waa la wada hadlo, hambalyaha dhacdayayaan la kala huble, nafta lama hodo, hoog laguma ride, hooska nabada iyo harka lagama tago.
Asalaam asalaam. Kaasi wuxuu ahaa Siyaad Gacayte. Ninkan Gurxan Musacawl waa taqaanaa Soomaaliyey. Yaa Gurxan Musacawl ba awowgiisa haddii Ilahay ku idmahayo. Waxa weeye waa loo dhashaa marka abka iyo isirka, gobonnimo doonka iyo xornimo doonka iyo gumaysi diidka iyo geesinimada. Liyo boolis Soomaali xun oo Amxaara soo dirsatay yaad ka cararaysaa adoo Soomaali geesi geesi dhale. Waryaa, qabiil ha dhaco, qabiil ha dhaco. Anu marmar qabiilooyinka qaarkood waa qaniina, wallaahi baysan waxba ana u qabin. Kuwaasaan jecla, kuwa waxaan ka sheego baan jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi baana been idiin sheegay. Kuwa waxaan ka sheego baan ka jeclaa kuwa ila dhashay. Qabiil walowba fadhiga ka kac, tuulada aad joogtid liyu booliiska gawrac. Gaalada ayagaa ka daran. Jaajuuska qabo qabiilkaaga ah, xildhibaanka qabiilkaaga ah shan ku tiri, wasiirka jaajuuska shan ku tiri, ganacsatada jaajuuska shan xabba ku tiri. Tuug waana gateen, wax noo haray ma laha. Dilaa gudmay fadhiga hala kaco, soo fadhiiso, aan gabagabaynay hadal gabagabaa Soomaali sii. Waa u jeedaa dadkii jaaliyaddii halka kan Xasan Dheere waa laga kala cararay. Nacam, khaladaad waa ka dhaceen Xasan Dheere, jaaliyadda guddoomiyaha Columbus jaaliyadda haysta, laakiin Soomaalida inta carartay waxay u galeen East African Community, waa Amxaaro.
Amxaara xukunta Soomaaliya, 70,000 oo Amxaara xukunta ka war.
Raxmaan raxiim.
Washington Amxaara ku shaqaysta magaca Soomaaliya, East African Community ku shaqaysta. Minneapolis qabiilay u kala carareen. In Soomaali xaqeedii la raadiyo, dalkan waxaa loo ogol yahay iskuullo, millions of dollars baa loo ogol yahay, millions of dollars. Ma maqlaysaa talaxumo?
Gabagabayntii.
Soomaali u baaq dal iyo dibadba ku dhimatay.
Gabagabayntii baan ku soo afjarayaa, halkan ku soo gabagabaynayaa. Qof anigu hadda Soomaali ah oo target gaara ii saaran yahay ma jiro.
Midnimo, midnimo, Midnimo.
Midnimo iyo unity baanu u baahannahay, inaannu gamcaha isqabsannaan u baahannahay. Horay baa dad aad iyo aad waayo arag u ah ama nolosha adduunka aad u yaqaana ama maxaan ku dhahaa aqoon u leh dunidu siday u socoto ama siday u hayaanto ama siday u korto, dad u leh oo Soomaali ah horay uga hadleen. Aniguna wax dheeriya soo siyaadin mahayo, wixii un kuwii hore ku hadleen iyo lambar ka yar, labadaas un kolley bay u dhaxaynaysaa.
Tacsi maxaad u diraysaa Qoysaskan laga dhintay, wiilashoodii la dilay halkan?
Dadkan laga dhintay, innagoo dhan baa laynaga dhintay, Soomaali baa laga dhintay.
Allah
Allaha u naxariisto, samriya iimaanna Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba. Qofkii Soomaali ah oo maanta dunida dacalladiisa lagu dilaa, Soomaali buu ka dhintay. Waxaana la yaab leh xabadaan wax korinayn inay wax gaasiriso oo hoos dadka u yaraysa meehee, in la isu qaato oo maarta la isu gato aad iyo aad bay nasiib darro u tahay.
Dagaalada Xeraale joojiya miyaad leedahay? Kuwa dhul baahanta joojiya miyaad leedahay?
Meel walba oo dagaal Soomaali kaga furan yahay dhexdeeda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iska joojiya. Waa idin uqubo, waa idin fakhri, waa idin gaasirid oo inaad gaasirantaan oo lambarkiinnu yaraado. Waana xaqdarro. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya weerar ku ah waa xaqdarro. Dunidu way isqabataa, la yaab male isqabadku, laakiin waxaa la yaab leh shabaaxa la isku shabaaxayo Iyo weligeen heshiin mayno.
iyo weligeen heshiin mayno.
Dunida bal intaad example qaadataan, meel aan wareer ka dhicin ama dagaal ka dhicin maantana barwaaqo ku dambaynin ma jirto. Goormayse barwaaqada heleen? Markay is cafiyeen oo gamcaha isqabsadeen oo cadaaladdu ay timid, markaasay horumarka gaareen. Marka waxaa weeye, isla yaaba. Gaallo waa idinla yaabay, muslimna waa idinla yaabay. Hal reer oo yar baa tihin, qaarad yar baad degtaan, kii dariskeedin lahay Afrikaankaabaa laydinka kari la'ya. Wax dareema, wax fahma, gamcaha ha la isqabsado. Kuwa qurbaha jira iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa meel safarka u ah, ayagaa yaqaan waxay safar u yihiin, ama meel kale danaha ka gasha ama yase ka galeen ama ganacsigaas ku raacayna. Dhammaanteen gamcaha ha la isqabsado, ha la iscafiyo. Qofba walbaba qofka Soomaaliga Midnimo iyo walaaltinimo iyo sharaf ahaan ha u arko.
Midnimo. Jacayl, iscafin, Heshiis.
Kelmadda wanaagsan waa lagu midoobaa, walaalle iyo maxaan ku dhahaa khayrkay ka mid tahay. Sidiinaba horta akhlaaq darrada iyo maxaan ku dhahaa eryada qallafsan iyo maxaan ku dhahaa qabiilka jinno oo la isku dilayo ha la joojiyo, laysuma kiindhaamo. Gamcaha isqabsada, midooba, Ilaahay ka baqa, cadowgiinnaa badan, fakhrigaa idinka bixi oo gaajada idinka bixi oo bahdilkaa idinka bixi. Haddaad sidaa yeeshaan, dadka yar oo horumarka iyo wanaagga idinka diidanna idinkaa iska qaban karee, iska qabta. Wallaan shisheeya idinka qabanayna, orda soo laab idin leeyahay. Waadna mahadsan.
Dalal ugaas, Dalal ugaas, Ilaahay janno iyo naxariisa ku siiyo. Ilaahay ka abi ka abi ugaas diini weligaa geesi gees dhalay baad ahayd. Halka soo fadhiiso. Afweyne jino dhuux ma taqaanaa ninkaas? Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ku idmaayo. Khayr baan ku rajaynaya. Kaalaan kuu qabta, kaamarada ku qabata iyadoo halkaas soo istaag. May, halkaas soo istaag. May, waa xirayna, halkaas soo istaag. May, gadaashii soo istaag, waa xiraynaa keliya.
Wixii aan dhihi karo Soomaaliya dhihi karo waa Waa u sheega walaal.
May, halkan istaag. Maya, waa duminaya, halkan istaag. Waa dhammaatay. Ciyaartaa sharaf sab soo Siyaad Gacayte.
Nacam.
Awowgaa magaciisa muxuu ahaa?
Siyaad Gacayte Maxamuud Musacawl.
Musacawl, Gurxal Musacawl.
Nacam, awowgay, Allah u naxariistee.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.